Ninka la yidhahdaa Sheekh Shaakir doorashada ma qaaticin, sooma wad Galmudug ka dhacday doorashada ma diidin, laakiin concern goobaha qaar ka mid a ayaa wuxuu ka muujiyey dareen in aan si saxa goobaha qaarkood in aan si saxa wax uga dhicin. Taasaa marka wuxuu sameeyey goobaha qaar buu ka yuu dacweeyey, laakiin doorashada dhan ma dacweynin. Waxay ahayd marka goobihii qaar ee uu Sheekh Shaakir dacwadda iyo xisbigiisu ka gudbiyeen in doorashada lagu celiyey ahayd. Laakiin waay doorashadii oo dhan loo qaatacaya? Waay doorashadii oo dhan waxa weeye loo laalaya? Waxay kutusinaysaa marka sida ninkan loogu duulay ee loo dhibaateeyey, ee hantidiisii ee loogu duulay, ee dhaqaalihiisii loogu duulay, ee sumcaddiisii loogu duulay ayay muujinaysaa. Wixii ka soo baxaa waan u wada joognaa. Midda kale, ninkan waa maxkamadda maanta dalka ugu sarraysa, laakiin maxkamadda go'aanada ka gaadha doorashooyinka Supreme Court baa la yidhaahdaa. Maxkamadda ma dhisna, way diiday dowladda federaalku inay dhisto. Dhowr jeer baa xataa madaxweynaha laga weydiiyey wax su'aale laga weydiiyey, waay maxkamaddii dastuuriga ahayd Supreme Court ku dhisay laadihin? Wuu ka warwareegay, sababtoo maxkamadda haddii la dhiso waa maxkamad ka awood badan madaxweynaha, waa maxkamad ka awood badan baarlamaanka, waa maxkamad ka awood badan xukuumadda. Marka ninka xafiiska jooga ee dalka ugu sarreeya ma doonayo nin ka awood badan inuu xafiiska imaado, ma rabo. Marka wuxuu rabaa intii suuragala inuu mar walba isagu sii ahaado qofka ugu awoodda badan. Marka taasuu u diiday inuu horta maxkamaddii Supreme Court ka hayd sameeyo. Muddaxileedkiisii hore ayuu samayn karay, Farmaajaa samayn karay, muddaxileedka labaad ee Xasan Sheekh Maxamuud ayuu samayn karay. Hadduuba awood u yeeshay in dastuurkii la bedelo, muddaxileedkii madaxweynaha la kordhiyo, awood wuxuu lahaa inuu soo dhiso maxkamaddii Supreme Court. Waxaan kusoo gabagabaynayaa oo qodobka ugu dambeeya uu yahay, Liibaan waa la khiyaamay. Nin bulshada waxtar u leh oo ganacsada ah oo bulshada faa'iida u leh oo dhaqaale soo geliya oo ummadda waxa weeye cunno u keena ayuu ahaa, laakiin dhaqaalihiisa ayaa lagu duulay. In dhaqaale burbur loo geysto ayayna ujeeddadu ahayd, wayna hirgashay. Waxaan rajaynayaa in dadka reer Galmudug ninkaasi u gurmadaan, garab istaagaan. Waa musharax madaxweyne, waa nin business, waa nin ganacsada ah, nin waxa weeye qori iyo siyaasad iyo qabiil iyo qabyaalad shaqo kulama aha. Soo celiya ninkaas isaga, nacalaa shaydaan ku leeyahay reer Galmudug, ninka garab istaaga.
Marka Xasan arrintaas waa dhayarsaday. Waxa weeye anaa qaybiyey, anaana qaatay buu ka dhigay. Wixiina waa laysku fahmay. Marakan waxay noqonaysaa in guddigana la kala diro, guddi lagu kalsoon yahayna la sameeyo, odayguna uu calafkiisa ka qaado Xasana. Taas bay noqonaysaa. Wixii intaa ka sokeeya, Xasan wuxuu u diyaar garoobayaa. Waxaa la yidhi ninbaa aabihiisoo indhala jar ka tuuray. Tiibuu u diyaar garoobayaa madaxweynihii ka horreeyey awooddii laga qaaday oo isagoo daawasho ka ah doorashada la qabtay, isaguna uu ku yimi. Halkii uunbuu u diyaar garoobayaa, laakiin inuu hashta ka raaco iyo sharafta oo isbiyo raaciyo, xaqiiqda loo soo noqdo, dhayalka laga tago, arrintaasay jaan goynaysaa.
Maanta marka halkaa waxaa ii muuqata in Xasan fuusto daloosha lagu soo riixo, labada madaxba ka daloosha, oo maxkamaddii sare lagala wareegay, oo hadda doorashadii u dambeysay oo uu ka qabtay Galmudug fuusto waalan lagu soo riixay. Xaggee marka wax ku dambaynayaan xaajadatan? Maxaase maanta keenay? Ila shalay wayna ogeyn Hirshabeelle midaan mid ka foolxun baa waxaa leeyahay Koonfur Galbeed midaan mid ka foolxun baa ka dhacday, dhiig ku daatay, aynu Soomaaliyo dhan daawanaysay. Guddigan hadda maanta maxkamadda sare oo hadlayaana way aamusnaayeen. Galmudug waynu ognaha laftigeedu inuu musuq maasuq baa ka dhacay, at the same time ka dhib yarayd oose dhiig ku daadan. Inay maxkamaddii sare soo fadhiisato ay tiraahdo waxa halkaa ka dhacay baatil weeye, doorashada waa in lagu noqdaa. Anu marka waxaan is leeyahay odayga Xasan ahaa doon baa la caariday, waxayna tegaysaa baan is leeyahay. Waxaanu dhan wuxuu kaga galgalana maantay. Waxaan kaloo u jeeday wadaadkii ii sheeg wadaadkii muxuu Cali Wajiis oo laftigiisu hadlay oo madaxweynaha talo u soo jeediyey. Marka waxaanoo dhan waxaan is leeyahay waxay isugu dhuranayaan Xasan in la gaaray timekii uu miiska soo fadhiisan lahaa oo ummadda Soomaaliyeed talada u oggolaan lahaa oo Wax lagu heshiis yahay ay ummadda Soomaaliya isku ogashahay laysla aadi lahaa baan isleeyahay. Waxaanoo dhan taasi maaragtay ay ku dambaynaysaa baan isleeyahay. Galmudug oo maxkamaddii sare maanta hadashay oo ay tiri waxa halkaa ka dhacay baadil bay ahaayeen, waynu ognahay inaan doorasho dambe lagu noqonay. Xaqiiqda haddaynu na iska indhatiray inaan doorasho dambe lagu noqonay waa la ogyahay. Waxaa xigi doonta reer Koonfur Galbeed ayaguna waxa weye fuustooyinkiisu waalan qaata oo ayaguna afka qelo ku shubta.
Sheekadu waxay aheeday maxkamaddu ha diido doorashadii, laakiin si qalada ayay u hadashay. Sababta waxaa weeyaan doorashada Sheekh Shariif kuma haysan doorashadoo dhammaan, saddex meelood ayuu haystay. Ninkana waxuu ka soo qaada ma jirta, wixii oo dhamme waa lagu noqonayaa buu yidhi. Midda kale, waxaan la yaabanaa ninka hadda hadlayoo leh ninka qabiilka meesha lagu geeye. Wax qabiil lagu geeye meeshaan ma jirtaan. Dadka meesha kuwa wada tartamaya dad wada walaalaabay ahaayeen. Marka nimayahow, hadal aan macno ku jirno meeshaan go'aan wuu soo bixi doonaa. Doorashadana waxaan u malaynayaa ninkii markii hore ku guulaystay haddana ku guulaysanaya. Aniga saasay ila tahay.
Doorashadii Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Xamar iyo ka dhacday Koonfur Galbeed, 100% Galmudug baa ka wanaagsanayd. Markaan waxaan qabaa kan miskiinka iyo maxkamad sare jooga wax uu diidi karo iyo wax uu yeeli karo midna ma jirto. Waxaan Xasan baa ka dambeeyey, Xasan baa soo amray, labadaa ujeedo buuna mid ka leeyahay. Ninkan hadduu wax diidayo maxkamadda sare, dadka masaakiinta ee guryahooda maalinba Xamar cagafta la gelinayo ka hadli lahaa. Doorashada Koonfur Galbeed oo musuq ahayd buu ka hadli lahaa, tii Xamar buu ka hadli lahaa. Marka Galmudug waxaa loo hakiyey waa laba maado: ama Xasan baa raba inuu cagawareejin sameeyo oo caalamka Soomaalida khaldo, ama Liibaan uu ka ballan qaaday madaxweynaha Galmudug buu raba inuu ku boodo. Labadaa wax ka dhexeeya male. Aniga ra'yigayga sidaa weeye. Aad baa umahadsantahay.
Reede, taas waxa weeyaan hadalka ay dadkii hadda mucaaradka wareejinayeen ee suuqa soo geliyeen. Wax suurtagalana maahan. Xasan Sheekh asigaa Liibaan Shuluq u baahan. Liibaan Shuluq maba u baahnaba madaxweyne, waa nin qaniya. Xasan Sheekh asagaa u baahan ninkan. Marka warkaas waa warka mucaaradku ay suuqa la gelayeen oo ay wareejinayeen.
Xasan lama aamini karo. Xasan waa beenlow weeye, munaafiq weeye, wax la aamini karaa maaha.
Xasan
Subaxda waa
Hay haddaa rabta, anugu taas waxba iguma jiraan. Waxaan ka hadlayaa Liibaan Shuluq uma baahno Xasan Sheekh ee Xasan Sheekh asagaa Liibaan Shuluq u baahan.
Maya, horta fiiri, Dalmarow, Munaafaqad lama rabee.
wareegayo.
Sababta doorashada loo hakin waaye Koonfur Galbeed oo loo hakin waaye Xamar oo tan Galmudug loo hakiyey maxay tahay? Timir laftaa ku jirta baa layidhi. Midda kale waxaa la yidhi war jiraaba cakaaro imaan maalmaha soo socda baa warku kala caddaanayaa. Waxay tahay
Ninka hadalka ku dhameeyay muud ka galin adeerow.
Waxaa weeyaan in adeer doorashada Galmudug iyo doorashadaasi shuqul bay iskumala doorashadaas.
Bal u suga, aa soo dhaweyna dadka kalena aa soo dhaweyna. Adu hadashay kolley.
Okay.
Ciisiyo warxiire iyo taliyihii soo dhawaada. Salaam.
Dhammaantiinna waa islaamaynaa.
Waa salaaman, waa salaaman. Taliya iga hormar, taliya iga soo horreeya.
Bal taliyuhu soo dhawaaw, oo maxaa xogta haysaa? Bal soo dhawaaw, adigana meesha waa joogtaa.
Niyahow, arrintan la leeyahay Xasan baa ka dambeeya, Xasan waxba kama dambeeyo. Xasan shimbir buu rabaa inuu laba dhagax ku wada dilo. Khilaafkii markii hore madaxweynihii hore oo joogay iyo musharaxii GSP dhex maray, xalkiisa Mahad buu u dira. Mahad waa ku soo guulaystay. Markii dhinacaas laysa saaro doorasho la aaday, Mahad wuxuu ka war helay in la bedelayo, isna waa ka dhex adeegtay sida xaqiiqda ah, because musharax buu ahaa ninka la yaaba Mahad. Waa ta keentay marka arrinta tan. Marka horta xisbiga GSP waa ishayaa dhexdiisa, sidaasayna arrintan halkaasayna ka xidhan tahay kana waxayna noqonaysaa doorashadana in lagu celiyo. GSP na awooddoodii waa qaraweeyeen, waa arkeen. Way arkeen in ma garanaysaay Ay awood ku leeyihiin Galmudug. Dee caqliga saliimka ahna waa garanayaa dee wadaadkan Shaakir dee Galmudug awoodda uu ku leeyahay. Marka isku soo duuduubo, guddigani waa cunis. Xisbiga wuxuu helayaa awoodo badan oo mucaaradkao dhan baa ku dabafaylaya. Ku darso culays badan baa jiro oo uu kaga duwan meesha la yidhaahdo doorashooyinkii hore oo ama Koonfur Galbeed ha ahaato ama ha ahaato gobolka Banaadir ka dhacday. Wuxuu kaga duwan yahay musharaxiinta ugu faraha badan oo kursiga Soomaaliya quudaraynaya hadda Galmudug bay ka soo jeedaan intooda badan. Marka waana ka xasaasiyad badan yahay Galmudug, waana ka miisaan weyn tahay.